Anu waan soo baadhay dastuurkeena, waxa ku qoran Soomaaliya iyo Somaliland baa midoobay. Halkay ku midoobeen? Dukumankii may hayaan? Talabaad, iyagu maxay iskugu cadaynayaan de facto state? Inagu ma nihin. 26 June 1960 baynu qaadanay xorriyadeena, madax banaanideenna, laakiin iyagu maxay markasta iskugu cadaynayaan oo Soomaaliya wax maxay markhaatiga ugu furayaan? Ma isweydiiseen? Annagu mar kasta waxaan ka hadalnaa qadiyadda Somaliland. Twitterkan joogna, gurubo badan baa jira, laakiin mar kasta oon tallaabo qaadno, iyagiibaa kule de facto state baanu. Inagu de facto state ma nihin, ma fahanteen? De jure state baynu nahay, dal jira baynu nahay. Maxaa inoogu wacan marka inalagu yidhaahdo maamul goboleed baa tihiin? Siyaasiyiinteena maxay uga jawaabi waayeen oo u odhan waayaan annagu xorriyadeedii waxaanu qaadanay 26 June 96?
Wixooda qurux, xishood, sharaf, akhlaaq, asturnaan.
Walaalaheede dadkii xorriyaddan ula tegay calankan aan kuu sheego Peter, dadkii ula tegay calankan dad aqoonna ma haysan, imika wax loo bartayna waxba lama aqoonin.
Hablaha Isaaq baa absolutely. Hablaha reer Sheekh Saxaaq waa gob meel kastay joogaan walaal ilma
Soomaali jacayl baa haysay. Iminka haddii la baaro aqoonsigan yaalla iminka amba kursigan Jimciyadda Quruumaha udhaxaysa inaga xaq u leh
Maya, way adagtay inan Isaaqa maaragtay, wallaahi iyo anigu waxaan aaminsanahay dadka waqooyiga oo dhan inay yihiin. Way adagtay inaad aayartaas kala hadasho, waqti bay qaadanaysaa.
Badda hablaheeda waxaa kumay soo barbaarin dhaqan, diin.
because iyagu iskumabay saarin baa lagu leeyahay.
Way adag waxaaba maaha.
Xorriyadba may qaadan bareerka warqad lagu heshiiyeyna ma taalo.
Haddaad rabto inaad guursato, haddaad rabto xataa inaad guursato, waqti badan bay kaa cunaysaa.
Almuhiim haddii la baaro waxaa taalla in Somaliland ay dalkii
Absolutely, baashu waxa weeye waa barbaarinta, ma garatay?
Waqti badan bay kaa cunaysaa, haa.
la ictiraafay tahay lana soo noqotay iyadu madax bannaan.
Inaad la hadasho, isbarataan, haddana inay ku ogaato waxaa tahay, waqti bay qaadanaysaa.
Anu waxaan imika anu kama hadlay wixii tegey way tegeen.
Qabiil qaar baa qabiil kale ku xoqaya. Anigu cid kale la hadlaya.
Heerka inala midka heerka inala
Laakiin taariikhdu
Kuwana cid madax bannaani siisayba ma jirto inaade.
midka ee 90% waa Samaroon.
Eeg, taariikhdu way
Walaalkaa maaha.
Deegaan baynu
isqortaa, taariikhduna ma duugowdo. Hadda dukuman dhan baan haynaa.
Waa dhalashada.
Laakiin waxa looga taaglayay siyaasiyiinteena mar kasta ama madaxweynuhu ha noqdo, mar kasta wuxuu ku leeyahay de facto state baan de facto state macnihiisa hadduu garanayo muu idhaahdeen because de facto state waxa weeyaan dowlad jirtay oo qola ka fallaagowday, hadday fallaagowdayna goonigoosi tahay, hadday tahayna any time la xasuuqi karo.
Wallaahi bilaahi dadka dharka inoo xidhan waa Samaroon, soma ogid? Wayna asturayaan. Waxaynu noqonaynaa Cali Qaawane hadday Samaroon naga baxdo. Cali Qaawane noqonaynaa, Cali Qaawane oo cidlo taagan. Isaaq laandhi baa layna odhanaya. Warna nimankaas waa ina asturayaane. Walaal baynu nahay, waa wada dhalannay, waa dhiiggayagii. Xataa hadday idhacaayaan ha la hadlina. Meel kasta hadday wax kasta idin dhahaan, kuwa mayga u qaadanaya bilaa damiirkaa baan la yaabay meelaha ka soo caaya nacdasha ah. Ha laba hadlinaba, kelmad hor dalcina ha waa adaa saxsan.
Ma fahantay? Anytime adduunku ma jecla.
Iska dhegeysa, iska dhaaf. Ma awoodaan miyaa taa?
Markaa siyaasiyiinteenu way u bareerayaan mise way isyeelyeelayaan mise waxay ugu talagaleen 8 milyan oo Somaliland in la xasuuqo?
Ma awoodaan miyaa? Ilaa qiyaam cididka cayb badan ma jirta
Samaroon la'aan sideen u noolaan karaynaa? Adumee waalanta.
Ma isweydiisan shacabka Somaliland?
Waalan karna way ciyoobaynaa nolosheena ku xidhan.
Yaa baasana xasuuq iminka caadi ma jira.
Waa soconaynaa walaa, xitaa inagaa soconayna, walaa inagaa soconayna xitaa.
Yaa baasana xasuuqaya haddii la xasuuqaya ma iminka halkaa joognahay iyo kuwa badanaya ilaahay unbaa wax dilo kala nooleeya.
War baan kuu sheegay, ninka la yidhaahdo Allahu naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen iyo ninkii kale la odhan jiray ina jirtay Cabdiqaadir Jirde.
Adigaana xaq u leh kursigan Jimciyadda Quruumaha dhexdeeda yaala adigaana saaray Ingiriis iyaga cid badan
Maalinta ay waxa weyn inoo qabteen markii Cigaal dhintay, ma garat, waxay sameeyeen iyagaa kalifay oo ka dhigay soo ogid madaxweynaha iyo
Horta caadi
Iyagiiba isku cadaynaya, iyagiiba isku cadayn halkay looyar qarsan lahaayeen oo dukumankooda soo ay adduunka
iyo Sheekh maxay buu ahaa? Sheekh Ayub Guurtida Sheekh maxay buu ahaa? Iyo sheekhii kale reer Xoosh, Allahu naxariisto, dhammaantood waa dhinteen.
ay tusi lahaayeen ayay iyagii isku markhaati furaya.
Ayagaa kalifay inay Daahir Riyaale ka dhigaan Daahir Riyaale inay madaxweyne ka dhigaan.
May fahantay waxaan ku yidhi?
Haddii Samaroon aanay madaxweyne noqoteen
Marka anigu
Waayahay, aad iyo aad iyo aad baan aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa idin fahmay.
maanta way yaaci lahaayeen, soo ma ogid? Laakiin hadda boqolkiiba 70 ama 60 way
Haye, waa
Aad baan idiin salaamaya inaad
ka soo horjeedaan, taga bay odhanayaan marka la yidhaahdo aynu go'no, aynu yaacno,
wacyigelino
inagu inagu
ma garat, because anagu
hadallada
waynu
madaxweyne noqonay, waxay isku arkaan inay dalka leeyihiin, ma garat?
qaar iska ilaalino.
Laakiin haddaanay madaxweyne noqdeen way ka yaaci lahaayeen meesha.
Innaga maanta meel fiican bay noo marayaan. Muhiimadda waxa weeye inaynu ka shaqeyno midnimada Somaliland iyo ictiraafkeena maanta meel dhow maraya indhoo wixii hore Waqtiga maanta la joogo ayuun baynu hore uga sii wadanaa haddii la yidhaahdo waa ogtiino.
Siday maanta yihiin bay noqoteen. Midda kale, maalintii dhowtay si fiican baa loo soo dhaweeyey ugaaska. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad.
Maraykanku wuxuu ballan qaaday inuu Somaliland ictiraafi doono.
Calanka Somaliland baa lagu soo gelbiyey ilaa magaalada uu soo geliyey mid arag.
Ingiriis oo kale maanta waxaa jira howlo badan oo ilaa shalay ilaa
Ka la yidhaahdo hebel Jiilaani.
Midba sheekada ka hoos baxsan.
daraad socda ololo weyn oo loogu jiro caalamka oo dhan ay ugu jiraan inay Somaliland aqoonsadaan ayaa jira.
Samaroon inagu saasoo kala fog ma kala yihiin. Waa xag dhaqan, xag dad, xag bulsho, xag ganacsi, xag nololeed, wixii walba.
Marka innagaa la rabaa inaynu ka faa'iidaysano aynu maaragtay muhiimadda aynu ka shaqeyno.
Maaha inaan wax hore ku daalo.
Dee Soomaalida laftigeeda say soo xifilxilinaysanaa.
Maya, anigu waxaan hadlayaa inayna
Dee inaga laftigeena marka laynala xifiltamayo, dee reeraha iyagana biyo loo liqaynaya inagu xigay bay dee ka mid yihiin daday.
because ma fiicna inaad ereyadaasi lagu soo celceliyo inaad adigu isku markhaati furtid.
Soo Samaroon inteeda caqliga leh way fahansan tahay ninka Hawiye ee Muqdisho ka qaylinaya inaanu jacayl iyaga uu jecel yahay inay neceb yahay aanu jirin, aynu isku mid u nahay hadaday.
No, waa in loo sheego siyaasiyiinta in carabkoodu qabto. Ensure state baynu nahay, default state ma nihin. Laakiin waa in imika Somaliland waa in lixda gobol ama shanta gobol oo dhan laysaga soo baxo, la taageero
Laakiin uu doonayo janis uu ku inagaga faa'iidaysta labadeennaba, nothing else. Marka mar kasta mar kasta mar kasta isku mid noqon maayaan iyaga iyo nimanka kale ee Daarood ee walaaladood Maxaa leedahay Soomaaliya jooga ay gacanta usoo taagayaan way kuwan yaa lagu dirayaa dee haddii cid lagu dirayo kuwan waa kuwayna soo dhiman lahaynba wey iyaga iyo Ciisaha iyo waa intii aan isku dirka ahayn dee isku qeydiyada ahayn isku siyaasadda ahayn isku xitaa haddii xaggaa la tago aynu isku meel wax ka raadin lahayne hadaday.
ixtiraafka, laakiin adduunyadu waa interest, waa give and take. Wax free ma jiraan. Adigu haddaad u istaagin ama muxaafid noqo ama mucaarid noqo ama dibadda joog ama qurbo joog ama Somaliland joog, haddaan loo istaagin wax free oo layska kaa siinayaa ma jirto. Waa inaynu taageerno inuu lixda gobol layskaga soo baxo. Waa mahadsantihiin.
Marka taas iyagu horta mar kasta kaga duwanaanayaan dadka kale.
Waayahay, Indhadeeq, soo dhow.
Xaqiiqada aynu doonayno baa.
Waa sax, differences kugu jiraa, laakiin Ciisow dee Daaroodka Weliba dee nimanka Hartiga inagu colaada inaan ogeyn
Indhadeeq kuu qoranta ma joogaa?
Waan joogaa inaadeer, thank you, waan dhowahay.
inaan aqoon baa dee iyaga horta u qarsoon ma garanayo waxay tahay. Dee adduunkana taariikhda wixii la soo maray iyo wixii dee wax weyn oo saas oo colaad badan oo noocaas anigu garan maayo dee meesha ka dhacday.
Muxuu ahaa horta programka wadaan program aad u wanaagsan.
Dee Habar Jeclay wada degaan oo Dhulbaantaas iyo dee Majeerteenkaas oo siyaasadda uun mooyaane anigu garan maayo colaadda intaa leeg.
Dad hadday soo baxayaan iyo haddii maxay ahayday la muujinayo aragti la taageerayo dee wadamadan iyo caalamka maanta isku haysta buqcadu Ilaahay ina dejiyey.
Laakiin dee arrin kalaa jirta fahansanayn dadkani waa dadka reer miyiga xaggaa degan baadiye wey.
Way fiican tahay, laakiin shacab ma soo baxee, dadka waa la abaabulaa.
Qabyaaladan iyo waxaan diin bay u tahay. Laakiin nimankan kale ee Samaroon ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga dadka eriyadaa degani waa dad dee qofku noloshiisa ku toosaya adduunyada dee dadku way kala horeeyaan, ama aqoon ha noqoto ama deegaanka ha noqoto, waxyaabo badan baa kalifa ummadu way kala horeysaa.
Abaabul iyo maxay ahayd horkac inuu yimaado weeyaan. Dhinaca kale imika inantan iga horeysay halkay ka hadlayso iyo inanta Marwo labada kelmadooda isweydaarsanayeen oo isku dhegeysanayeen waxay ahayd hoostaan idiin fadhiyay waxay ahayd cidna kuguma soo duuli karto.
Qofku maxaa igu jira buu odhanaya maanta maanaad leedahay orod dhimo kani wuxuu isku arkaa hadduu dhinto inuu jannada tegayo.
Wadadii waxaan idiin sheegayaa wadanka markii waqtigii waxaa jiray jabhadaa jiray, inagu SNM baynu ahayn, USE iyo qoladii kale Majeerteen iyaguna magaca lahayd wax qoladaa Majeerteen jabhadooda hadal hayana ma jirto.
Simple. Waad arkaysa runta marka laga hadlo dagaaladii berigii meesha ka socday Somaliland inkastoo ay istiraatiijiyad qaldan ahaayeen, ummadina hadday isku caqlitay isma hogaamiso haddaanay kala caqli badnayn. Anigu waxaan islaaba dee isaaq uu aad uga caqli badan yahay, uu ka aqoon badan yahay oo dee Daarood kan iyo Soomaalidan kalaba.
USE na cid hadal haysaa ma jirto. Reasonka inaga laynoo yidhaahdo waa SNM waa SNM mar walba lagu soo celceliyo waxa weeyaan sidana looga dhigo qolada wadanka intay ka falaagowday sida inantan sheegayso oo dee anytimena mataqaanaa wadankii lagu soo celin karayo.
Laakiin dee arrintii waxay yara noqotay waagii dhaweyto xoogaa inaynaan saa usi kala caqli badnayn. Anyway, waagii waxay ahayd iyagu qaabkay u dagaalamayeen meesha dee ciidalamay dagaalamay berigii dhaweyto. Anyway, taas waxay noo caddaynaysaa ninka macawista xiran ee dabaqa iska lacagaha faraha badan qaadanaya ilaa uu ka qiimo bato ninka askariga u malayn maayo Somaliland la aqoonsanayo.
Caalamkana ma jecla, waa runteed, caalamka ma jecla qolo kasta wadan kasta dee qolo inay ka yara falaagowdo ay tiraahdo okay anu waan goosanayaayo statekaa dee baxay baan noqonayaayo dee ma jecla.
Nin qofka askariga waa inuu qiimo weyn ka yeesho dalkeena oo gabadhu tiraahdaa askari ayaa i qaba.
Ka bax.